Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegaystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegaysanayo. Halkani waa codka Soomaalida Finland SSM oo goorahan oo kale barta internetka aad uga barateen inaannu idinku soo gudbinno wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale. Inta aan warka bilaabin, waxaan jeclahay in aan fariin yar halkan kasoo gudbiyo, fariintaasoo dad badanna iga soo gaartay, islamarkaana aan isleeyahay in la caddeeyo way ku habboon tahay. Fariintaasi waxay tahay, waxaa jira dad ka faafiyey barnaamijkan dacaayad ah in barnaamijkan uu yahay barnaamij dowladda Finland ay ka dambeyso, islamarkaana ay maalgeliso, lacagna lagu cunay. Waxaan leeyahay dadka wararka noocaasa faafinaya, marka hore Allihii abuurtay subxaanahu wa tacaala ha ka baqeen. Marka xiga, barnaamijkan waa barnaamij anigu aan bilaabay fikraddiisa, islamarkaana ay igu dhalatay markii aan arkay khatarta xanuunkan uu leeyahay iyo in dadkeennu wax akhriska aanay badanaa isku fiicnayn, islamarkaana ay yihiin dad muddo badan kusoo dhex jiray dhegeysiga, dhaqanna u lahaa in idaacadaha la dhegeysto sida BBC da iyo Voice of America. Kadib ayaan fakaray in aan xirfadda saxaafadeed aan aqaano ummadda uga faa'iideeyo Soomaaliyeed, anigoo Ilaahay ugu dhowaanaya, islamarkaana aanay jirin cid kale oo igu garab siisay. Wakhtigaygana waan geliyaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala in camalkaas ikhlaas uu nooga dhigo. Haddii xitaa dhinaca kale lacag lagu qaadan lahaa ama uu yahay barnaamij ay dowladdu maalgelin lahayd, waxba dhiba kuma jabnaadeen, maxaa yeelay adduunka oo dhan ayaa wuxuu yahay adduun ku shaqeeya nidaamkaas. Ceebna ma aha qofku in uu project ama mashruuc intuu dalbo ummaddiisa uga faa'iideeyo, waxna uu qabto. Saas oo ay tahay, haddana waxaan caddeynayaa in hawshan ay tahay hawl aniga ii gaara oo cid kale oo wax ku bixisana aysan jirin, waqtigaygan aan geliyo. Marka waxaan leeyahay dadka dacaayadaha wada Ilaahay ha ka baqaan, yaysan dambaabin. Qofkii ummadda wax u taraya ha yimaado oo ummadda waxa u taro. Haddaadan waxtar lahaynna iska aamus oo dhegeyso, kana mid noqo dadka wixii loo sheegaya qaata. Intaas ayaan hawshaas kaga baxayaa, waxaana hadda aan bilaabaynaa insha Allah wararkii. Sida caadiga ahayd, hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga THL ayaa shaaca ka qaaday in maanta viruska corona laga helay dalkan Finland 423 qof oo hor leh. Tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ee Finland ayaa noqonaysa 21,639 qof. Isku darka guud waxaa viruska laga helay 57 magaalo. Meelaha ugu badan ee laga helaya faafista viruskana waxaa weli calanka u sida magaalada Helsinki iyo gobolka Uusimaa oo haatan maanta laga helay 281 xaaladood. Waaxda caafimaadka ee Pirkanmaa 26 qof ayaa laga helay. Waaxda caafimaadka ee Pohjois Pohjanmaana 23 qof. Magaalooyinka ugu badan ee laga helay viruska coronana waa sida tan soo socota: Helsinki 145 qof, Espoo 60 qof, Vantaa 53 qof, Tampere 19 qof, Oulu 15 qof, Joensuu 14 qof, Turku 8 qof, Rautalampi 8 qof, Riihimäki 7 qof, Jyväskylä 6 qof, Hyvinkää 6 qof, Lahti 6 qof, Järvenpää 5 qof iyo magaalooyinka kale oo intaasi kasii yar. Xanuunka viruska corona awgiis waxaa isbitaalka ugu jira 104 qof, sida ay sheegtay hay-adda THL, kuwaasoo 10 qof oo ka mid ay ku jiraan qeybta xaaladda aadka u daran. Tirada dhimashada ayaa maraysa tan iyo intii xanuunka safmarkaa uu ka bilowday dalkan Finland 375 qof. Inkasta oo haatan war degdega oo ka yimid magaalada Oulu uu sheegayo in waaxda adeega guryaha ee la yidhaahdo Yaran Kartana ee ku taalla xaafadda Kiiminki uu qof ku dhintay ku jiray guryahaasi adeega viruska corona awgiis. Sidaasina waxaa goor dhoweed sheegay maamulka magaalada Oulu. Hore ayaa Isniintii lasoo dhaafay maamulka magaalada Oulu ay sheegeen in uu jiray qof u dhintay viruska corona awgiis oo waaxdaasi ku jiray. Sidoo kale maamulka magaaladu waxaa hore ay u sheegeen in lix qof oo deganaa guryaha adeega ah ay u nuglaadeen viruska corona, taasoo ka timid qof shaqaale ah oo viruska qabay oo dhex joogay halkaasi isagoo aan wax astaamaha cudurka lahayn. 17-kii bishii 11aad ayaa maamulka magaalada Oulu ay sheegeen in saddex qof oo waaxda ku nool iyo saddex shaqaale ah laga helay viruska corona. Dhinaca kalena waxaa jira wararka isa soo taraya ee ku saabsan in xayiraadaha ama xadidaadaha haatan lagu soo rogay gobolkan Uusimaa iyo hareerihiisa ee bilaaban doona maalinta berri ah ay yihiin kuwo weli u baahan in lasii adkeeyo.
Brofesorka la yiraahdo Olli Vapalahti oo ka tirsan jaamacadda Helsinki, barana ka ah kuna takhasusay fayruusyada, ayaa sheegay in xadidaadaha caasimadda lagu soo rogay ay yihiin kuwo wanaagsan, laakiin buu yidhi weli loo baahan yahay ama uu rumaysan yahay in xaaladdu ay intaasi kasii adag tahay, loona baahan yahay in lasii adkeeyo. 3da toddobaad ee soo socda, buu yidhi, ayaa u baahan in si dhab a loola socdo xaaladda, kadibna hadba wixii loo baahda lagu daro. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee arrimaha bulshada Kirsi Varhila ayaa iyaduna dhankeeda sheegtay arrinkaasi. Saaka ayay barteeda Twitterka ku sheegtay in ay la qabto fikirka uu soo jeediyey xildhibaanka la yiraahdo Aki Lind oo ka tirsan xisbiga Sooshalka Dimuqraadiga, kaasoo sheegay in xadimaha Uusimaa ay tahay in lasii adkeeyo. Toddobaadkii hore ayay Kirsi Varhila u sheegtay telefishinka qaranka ee Yle in xaaladda Uusimaa ee caasimadda iyo hareeraheeda ay tahay mid aada u daran, haddii aan si deg dega wax looga qabanna khatartu ay waddanka oo dhan ku faafi karto. Waaxda caafimaadka iyo isutaga degmooyinka ee Keski Uusimaa ee la yiraahdo Keusote ayaa iyaguna sheegay in iskuulka Martin ee magaalada Hyvinkää arday badan oo kooxa ay u nuglaadeen viruska corona. Iskuulka waxaa intii u dhexaysay 16-kii ilaa 20-kii bishan joogay qof qaba viruska corona. In ka badan 20 qof ayaa karantiin la geliyey sababtaasi awgeed. Dhinaca hay-adaha caafimaadka wararka ka imanayana waxa ay caddeynayaan in haatan dabagalka viruska corona arrinkiisu ay xaalad culus ka jirto, kadib markii ay soo bateen dadka laga helay viruska corona, iyadoo arrinkii dabagalkana markaasi uu shaqo dheeraada uu u baahan yahay. Haatanna wararkii caalamka. Ergeyga hay-adda caafimaadka adduunka WHO u qaabilsan arrimaha viruska corona ee gaarka, Mr David Nabarro, ayaa waxa uu sheegay in uu filayo ama la filayo in mawjadii saddexaad ee cudurkan safmarka ee viruska corona ay qaaradda Yurub ka bilaaban doonto horaanta sanadka, haddii buu yidhi ay xukuumadaha dalalka Yurub ay sii wadaan waxa uu ku tilmaamay dib u gurashada ay ka sameynayaan gudashada waajibaadkii ka saarnaa ka hortagga mawjada labaad ee viruska corona. Mr Nabarro waxa uu yidhi haddii xukuumadaha Yurub ay sameyn waayaan arrimo ad adag oo looga hortegayo viruska corona, bilaha soo socda ay ku adkaan doonto, buu yidhi, in mawjadan labaad laga adkaado. Waxa uu sheegay Mr Nabarro in caalamka haatan uu marayo mawjad labaad oo meel walba ruxday, islamarkaana u baahan, buu yidhi, in ka hortag culeys leh ama xoog leh la sameeyo si mawjada saddexaad aysan u bilaaban. Dalalka Yurub ayaa dhowrkii maalmood oo lasoo dhaafay waxoogaa tirada dadka laga helaya viruska corona ay hoos u yara dhacday, inkastoo mar labaad haatan ay cirka isku shareertay. Dalalka Jarmalka iyo Faransiiska shalay oo keliya waxaa isku darkooda guud laga helay 33,000 oo qof oo hor leh oo qaba viruska corona. Sidoo kale dalalka Switzerland iyo Austria ayaa maalin walba kumanaan qof laga helaa viruska corona, halka Turkigana 24-kii saacee lasoo dhaafay laga helay viruska corona 5532 qof. Arrimaha soo jira ayaa haddana xukuumadda Faransiisku waxa ay maanta sheegtay in ay bilaabi doonaan khafiifinta jidxirkii iyo bandowgii lagu soo rogay dalkaasi guud ahaan, iyadoo oo toddobaadyada soo socda si saddex heerar kala duwan ah loo khafiifin doono. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa maalinta berri ah la filayaa in uu ku dhawaaqo in jidxirkii iyo bandowgii lagu soo rogay dalkaasi ee muddada 4ta toddobaada oo ku eg 2da bisha Disembar in intaa kadib aan waxba lagu sii dari doonin. Bayaan laga soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu tilmaamay in jidxirkaasi iyo bandowga lagu soo rogay dalkaasi ay ka dambeyn doonaan in dib loogu celiyo dalka xaaladii hore, iyadoo la mari doono saddex marxaladood oo kala duwan, taasi oo ah barnaamij ay xukuumadda Ingiriiska u dejisay ka hortaga viruska corona inta lagu jiro xilliga qaboobaha. Wararka ka imanaya dalka Griigana, sida laga soo xigtay wasaaradooda caafimaadka, waxaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay u dhintay viruska corona 108 qof, waana tiradii ugu badnayd tan iyo intii xanuunka safmarka uu ka bilowday dalkaasi Griiga oo hal maalin oo keliya u dhinta viruska corona. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in isbitaalada qeybta waqooyi ee dalkaasi Griiga ay haatan saaran tahay culays aada u fara badan oo ah in ay buuxsameen sariirihii loogu talagalay qeybta xaaladda aadka u daran, kadib markii ay isa soo taraysay tirada dadka laga helayo viruska corona.
Dalka Boortaqiiskana, sida uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Antonio Costa, oo isaga iyo xukuumaddiisuba ay in muddo ah la daalaadhacayeen ka hortaga viruska corona, ayaa sheegay shalay in la mamnuuci doono safarka wadanka gudihiisa ah. Sidoo kale waxa uu sheegay Mr Costa in la xiri doono dhammaan iskuullada dalkaasi, taasi oo ah barnaamij ay xukuumaddu ugu tala gashay in looga hortago viruska corona inta aan la gaarin ciidaha Krismaska ee goordhow dalalka Yurub intooda badan laga qaban doono. Maraykanka oo xaaladiisu ay bariga dhexe marayso ayaa, sida ay sheegtay jaamacadda Johns Hopkins ee u kuurgasha arrimaha viruska corona, waxaa haatan tirada laga helay viruska corona ee dalkaasi Maraykanka ay ku sii socotaa 13 milyan, iyadoo 12 milyan mar hore kor u dhaaftay. Waxaana kaloo ay jaamacaddu sheegtay in haatan laga cabsi qabo in nidaamka caafimaad ee qaar ka mida gobolada dalkaasi uu burbur soo gaaro. Maraykanka oo ah dalka dhibaatada ugu badan ay kasoo gaartay viruska corona ayaa tirada laga helay dadka ilaa iyo haatan waxa ay maraysaa 12,460,666 qof. Dhimashada ayaa waxay haatan maraysaa 261,790 qof, iyadoo 6 maalmood gudahood keliya dalkaasi Maraykanka tiro ku dhow 1 milyan oo qof laga helay viruska corona. Maamulka gobolka California ayaa iyaguna waxa ay ku dhawaaqeen in laga bilaabo maanta lagu soo rogay bandow xagga socodka ah, kadib markii gobolkaasi laga helay tiro aada u badan oo viruska corona ah. Sidoo kale Los Angeles ayaa soo jeedisay hanjabaad ah in ay iyaguna qaadi doonaan tillaabo midaasi lamida oo looga hortegayo cudurkan safmarka ee viruska corona. Wasaaradda caafimaadka ee California ayaa sheegtay in 15,442 qof oo horleh laga helay viruska corona, waana tiradii ugu badnayd ee ilaa iyo haatan magaaladaasi laga helo. Dhinaca kale, iyadoo dalalka adduunka intooda badan ay la daalaadhacayaan xanuunka viruska corona, islamarkaana haatan uu aada ugu sii kordhayo, ayaa dhinaca kale Australiana waxaad moodaa haatan in ay dib ugu laabanayso noloshii caadiga ahayd. Waxaa dib loo furay xuduudihii gudaha, islamarkaana waxaa la khafiifiyey xadeemihii lagu soo rogay viruska corona ka hortagiisa, kadib markii wax xaalada cusub oo la diiwaangeliyey aanay jirin muddo dhowr toddobaad ah wadanka oo dhan. Qaybta koonfureed ee dalkaasi Australia oo ahayd meelaha ugu daran ee xanuunku uu sida aadkaa ugu faafay ayaa ilaa iyo iminka wax xaalada cusub ah oo dambe aan laga diiwaangelin, waxaana laga dulqaaday xayiraadii saarnayd waqti hore, iyada oo ra-iisul wasaaraha gobolkaasina uu sheegay inaan loo baahnayn in la degdego oo waajibku yahay, buu yidhi, in si aayara loo socdo si aan xaalado kale aysan u dhicin. Koonfurta Kuuriya, wasiirkeeda caafimaadka ayaa maanta sheegay in caasimadda Sool iyo magaalooyinka ku hareereysan lagu soo rogay bandow, islamarkaana la xiri doono maqaaxiyaha iyo baararka khamriga lagu iibiyo iyo caweysyada habeenkii dadku ay kusoo jeedaan. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka caafimaadku in la xadidi doono isu imaatinka munaasabadaha diiniga ah, maqaaxiyahana lagu soo rogi doono xadeemo ka adag kuwii hore. Waana barnaamij ay dowladdiisu ugu talagashay, buu yidhi, in looga hortago mawjada saddexaad ee viruska corona ee laga baqayo in horaanta sanadka ay caalamka ku dhufato. Sida ay sheegtay hay-adda ka hortaga cudurrada faafa ee dalkaasi Koonfurta Kuuriya, 330 qof oo hor leh ayaa laga helay viruska corona maalintii shalay ahayd. Dhinaca Bariga Dhexe haddii aynu u gudubnana, waxaa jira digniino ay soo saarayaan wasaaradaha caafimaadka ee dalalkaasi. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Ciraaq ayaa muwaadiniinta reer Ciraaq uga digtay khatarta ay leedahay haddii dadku ay u hoggaansami waayaan tilmaamaha iyo hagista uga imanaysa dhanka wasaaradda caafimaadka ee looga hortegayo viruska corona. Bayaan ay soo saartay wasaaraddu ayay sheegtay in xaaladda dalkaasi Ciraaq ay tahay mid aada u khatara, islamarkaana walwal weyn leh, gaar ahaan iyada uu soo dhow yahay xilligii qaboobaha. Waxa ay wasaaraddu bayaankeeda ku sheegtay in ay jiraan dad badan oo cudurka uu ku dhacay oo islamarkaana jirkoodu aanu wax difaaca jirka ah ka helin xanuunkaasi. Waxaana wasaaraddu ay sheegtay inay jiraan xaalado badan oo ka mid a dalkaasi Ciraaq iyo caalamka, kuwaasoo tilmaamaya in dad xanuunku uu ku dhacay oo ka bogsaday uu dhowr toddobaad kadib dib ugu soo laabtay.
Liibiyana waxaa maanta ay wasaaraddeeda caafimaadku sheegtay in 21 qof ay u dhinteen xanuunka fayruska corona. Xarunta ka hortagga cudurrada faafa ayaa iyaguna tilmaamay in 1015 qof oo hor leh laga helay viruska corona, iyadoo ay ka bogsadeen 1327 qof ilaa iyo iminka. Saldanadda Camaan oo meelaha ugu daran wadamadaasi Bariga Dhexe ayaa iyadana waxa ay tilmaantay wasaaraddeeda caafimaadku in 24kii saac ee lasoo dhaafay 15 qof oo horleh ay xanuunka u dhinteen, waxaana laga helay 721. Waxaa ka bogsaday ilaa iyo iminka 863 qof. Haatanna warkii ugu dambeeyey ee dhinaca daawooyinka. Hay-adda Maraykanka u qaabilsan cunnada iyo daawada ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano FIDA ayaa sheegtay shalay in ay ogolaansho deg deg ah siisay shirkadda la yiraahdo Regeneron, kaasi oo ku saabsan daawo loogu talagalay ka hortagga viruska corona. Daawadaasi oo ahayd midii la siiyey madaxweynaha xukunkiisu dhammaaday ee doorashada lagu guuleystay dalkaasi Maraykanka, Mr Donald Trump. Mas-uul ka tirsan hay-addaasi FIDA, Mr Stephen Hahn, ayaa sheegay in ogolaanshaha deg dega ee shirkadaasi la siiyey uu yahay mid wax ka taraya in dadka xanuunka la soo dhacay aanay u baahan isbitaal inay la galaan, islamarkaana culayska ka dulqaadaya nidaamka caafimeed ee dalka. Waxaana uu tilmaamay in ay tahay tallaabo muhiima oo hore loogu qaaday ka hortagga viruska corona, kadib markii la helay daawadan ay suurtagalka tahay in la siiyo dadka xanuunka uu ku dhacay, iyadoo islamarkaana khafiifin doonta khatarta aadka u sarreysa ee ka jira dalkaasi Maraykanka. Daawadan ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid khafiifinaysa xanuunka, islamarkaana loogu magac daray Origin COVID 2, waana mid ka samaysan dhowr waxyaabood oo ka hortagga xanuunka oo la isku daray. Wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale oo dhegeystayaal aad kala socoteen Codka Soomaalida Finland SSM maanta intaa ayuu ku egyahay. Inta aanaan ka bixin barnaamijka, sidii caadiga ahayd waxaan isu dardaarmaynaa in loo hoggaansamo talooyinka lasoo jeedinayo. Waad u jeedaan, waxaa laga cabsi qabaa hadda in mawjadii saddexaad ay bilaabato, iyadoo qaboobihiina uu soo galay. Qaboobuhu marka uu yimaadana waxaa la socda hargabkii caadiga ahaa. Marka hore waxaan xusuusinaynaa dhammaan dadka u nugul halista cudurrada iyo dadka caadiga ahba in ay qaataan tallaalka influensada caadiga ah ee sanad walba laisku diri jiray, kaas oo ka khafiifinaya xanuunka hargabka, islamarkaana ka hortag fiican u ah, si haddii qofka uu ugu dhaco viruska corona uusan hargabkuna uusan usoo ridan. Midda labaad, in qof walba oo naga mida mas-uuliyadda uu dhankiisa ka qaato, in lagu dadaalo in goobaha dadka isugu yimaadaan sidaa dowladdu sheegtay tirada la yareeyo, hadday ahaan lahaayeen goobaha gaarka ah, hadday ahaan lahaayeen goobaha diiniga ah, hadday ahaan lahaayeen meel walba. Qof kastoo naga mid ah waxaa saaran mas-uuliyad. Mas-uuliyadda dowladda keliya ma saarna. Qof kastoo naga mida waxaa la rabaa in mas-uuliyaddaas sidee tahay uu u qaato. Goob kastoo aad joogtid, haddii aad masaajid joogto, haddii aad maqaaxi leedahay, haddaad ganacsi leedahay, in nidaamka dowladdu soo dejisay sideeda loo fuliyo oo tirada la xadido, kala fogaanshaha lagu dadaalo, maskiga la qaato. Arrimahaasoo dhan, walaalayaal, waa qadiyadaha aanu kaga faa'iideysan karno hawshan oo ah inaan ka hortagno cudurka viruska corona. Ta labaad oo aan hadaayta hormariyay oon kusoo celinayna waxay tahay barnaamijyada looga hortagaya viruska corona ee dad badan ay ka shaqaynayaan, dadkaas oo qaarkood ay shaqo u tahay, qaarkoodna ay ku shaqaynayaan si volunteer ah ama iskood ah. Waxaa la rabaa qofka in uu tala raac noqdo ama tala keen noqdo. Wixii lagu sheega qaado, ha ku mashquulin qofkan barnaamijkan lacag buu ku cunay iyo lacag buu ku wataa iyo wax adiga ku yaalana ma aha, wax adiga aad ka faa'iidaysadna ma jirto. Qof walaalka ah haddii uu barnaamij uu ka shaqeeyo uu wado, waxaa la rabaa in loo hoggaansamo. Waa u mahad celinaynaa walaalaha mashruucyada hawshan ka wada oo ugu horeeya mashruuca Caawinaad, oo runtii la is oran karo shaqo culus ayay arrinkan ka qabteen. Waa u mahad celinaynaa howlwadanada mashruucaas oo walaalkeen Yuusuf ugu horeeyo. Waxaana leenahay shaqadaasaad ummadda u qabateen Ilaahay idinka ajar siiyo, waana shaqo loo baahnaa. Haddii qof walaalkaa uusan hawshan qaban lahaynna, cid kalaa qaban lahayd. Marka qof walba ha ku taageero, wixii aad awoodidna u samee, dhiirigelin u samee. Haddii aadan intaa midna awoodinna, ammaan afkaaga ha laga helo. Marka insha Allah intaasaan kusoo koobayaa. Dhammaanteen waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu watacaala in xanuunkan safmarka uu naga dulqaado, inta uu ku dhacayna Ilaahay caafiyo, kuwuusan ku dhicina Ilaahay uu ka ilaaliyo. Ballanteennu waxa weeye In aan u hoggaansanno nidaamka iyo awaamirta dhanka dowladda iyo wasaaradda caafimaadka kasoo baxaysa. Tan iyo kulantideena dambe, waa codka Soomaalida Finland SSM oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.